Maanta waxaynu joognaa 6 iyo 17-kii February 2022-ka ayaan joognaa. Biyaha, mudana maareeya, nin saaxiib baa, professor baa tahay, waad garanaysaa biyaha Hargeysa halkay marayaan. Goorma ayay reer Hargeysa biyo cabayaan ood u sheegaysaa inay biyaha cabayaan? Waayo shaqadu maaha shaqo iska socota, waa shaqo time leh, maxaa la yidhahdaa, waqti leh. Xogtaanu haynay waxay ahayd in 2020 Hargeysa biyo cabto ugu dambayn. Maantana faan noola faray kama noqday noqoto. Goormay biyo cabaysaa?
Xildhibaan, waxaad weydiisay goorma ayay reer Hargeysa biyo helayaan Ugu dambeyn.
ugu dambayn.
Xildhibaan, haddii maanta aad doontood hesho Maxamed Aadoodale xilligaasaad biyo cabisaan, warbaahinta gal, soo baad ii keen.
Ma adaa ku weydiiyaan?
Eeg, horta dhegeyso. Ballanqaadaan sameeyey ma jirto, laakiin shacabka reer Hargeysa iyo hay-adaha dowladda ee ku shaqada leh ee golahani ka midka waxaan u sheegaa, war mashruuca timelinekiisu waa sida wakhtigaasuu bilaabmay, wakhtigaasaa la filaya inuu ku dhammaado, laakiin goormuu hirgelaya? Xildhibaan, haga dhex gelin. Xildhibaan, haga dhex gelin. Anaa diyaar ku ah. Waxaan u sheegnaa dadka reer Hargeysa goormuu mashruucan hirgeli karaa. Waana filayaa xog adiga iyo gudoomiyaha iyo tiimkuba aad la qari kartaa. Wuxuu hirgeli karaa uun marka hay-adaha dowladda ee mashruuca wax ka soo galaan ayaguna waajibkooda ka soo baxaan. Number one, wakaaladda biyaha Hargeysa. Number two, ciddii kale wakaaladda wada shaqeyn dhow ay leeyihin, sidaa iyo sida maxaa ciidamada ilaalada amniga, dowladda hoose Hargeysa iyo bulshada reer Hargeysaba iyo golayaasha wax ka xidhan yihiinba, taas ma hirgeli karaa. Mashruuca magaalada dibaddiisa, xildhibaan, waa kuu sheegay waxaana
Dibadda maaha, biyaha goormay reer Hargeysa helayaan baan ku weydiisan bale.
Xildhibaan, maad yara samirtid, maad yara samirtid, xildhibaan, oo sharfan.
Maydii waxaan rabaa
Yar yar samir, xildhibaan, yara samir, yara samir. 14 su'aalood baad weydiiso, markaaba dhex gelinay.
Maydii anuu ku dhex gelayayo sida adigu
May diyaarna waan ku hayo.
Weydiyaad ka baxda ma rabo.
Haddii aanu idhaahdo 7 cishaan halkaa wax ku cunno, diyaar baan ku ahay, diyaar baan ku ahay.
Waxaan ku leeyahay goormaad reer Hargeysa biyo helayaan?
Excellent.
Waxaad tidhahdaa 5 sane ka bacdi, one year ka bacdi haddaad taqaan, haddii kale ma garanayo dhe.
Miyaad dhamaysatay, xildhibaan? Xildhibaan, miyaad dhamaysatay? Haddaba si aan jawaabtan ku siinayaa macna u samayso, xog kabaysaa jirto jawaab kasta la socota. Waayo waa qayra mas-uuliyaddan kula sanadkaasi iska cabayaan. Maxaan u baahanay, xildhibaan?
Markaa ma garanaysid wey.
Xildhibaan, ku dhamaystiro bikulli alixtiraam. Miyaad sabri karin, xildhibaan?
Waxaa weeye.
Waa ku sidee? Su-aasha taallaa waxa weyaan, xildhibaan, goormay Hargeysa biyo helaysaa? Waa laba mashruuc, iskumana xidhna. Horta mid qoro, xildhibaan, waa laba mashruuc, iskuma xidhna. Mashruuca mashaariicda magaalada dibaddiisa oo haddaad arkayseen, guddoomiye, wiigii dhaweyd waxaan ku xidhanay baabka Geedeeble ka yimaadaan barkada ku xidhanay. Mashruuca marka laga saaro iminka oo dhammaaday, waana bilowgiina waan idiin sheegay, injineerkuna si fiican u fahansana mashruuca bilowgiisa. Maxaa harsan? Waxaa harsan baan yidhi wixii markii tijaabooyinka la sameeyey barkada cilada ka soo baxay in la fix garay. Waxaan suganaana waa proposalkii shirkaddu ay ku hagaajinaysay ciladaha yar barkada cusub ka soo baxay. Taasi markay dhammaato, mashruucaas, guddoomiye, waa naga xidhan yahay, official rasmi waan u furaynaa. Waxaanan ku rajo weynaa sanadkan gudihiisa inay noqoto. Midna ku darsada xisaabta, dee adduunka humatin la-aan baa badan baa ka jirto si hore maa covidna waa dhibaatooyin badanna waa sababay oo warshadihii mararka qaar way xidhan yihiin, wadamada qaar oo lockdown baa lagu soo rogay. Laakiin mashruucaasi waa naga dhammaaday. Waxaanu ku rajo weynaa waxa weeye barkada hagaajinteeda wixii noogu harsan. Taasi waa qodob, guddoomiye.
Wakaaladda biyaha Hargeysa imise guri ayay biyo siisaa? Waa imise guri bay biyo siisaa? Imise xafiis oo dowladeed bay biyo siisaa? Inaad qorataan baa jecelahay oo idin kala qaymin doono. Waa xafiisyadaa dowladeed biyaha siisaan, lacag ma ka qaataan? Su-aasheeda labaad, saddexaad, imisa ilaa maanta intaad ogtihiin aad gacanta ku haysaan lacagta ku baxday biyo ballaarinta Hargeysa ee ama dee saaxiibadeenu hayna siiyaan ama inagu aan bixino ka bixino, waa imisa? Shacabku waa isweydiinayaan.
Marka kuwa dameer qadiyaha magaalada oo guryo badan, laakiin nooma tirsana. Guryaha qasabadu gaadha waa imisa? Systemkayga haddaad tagto waxaa ku jira ilaa 20,000 oo guri, laakiin waxa biyaha joogta ah helaayoon kala googo-ayn amba dee aan sida tooska u xidhan waa ilaa 17,000 oo guri. 3,000 waxa laga yaabaa isbedbedel, marna soo noqdaan marna ka baxaan inay ku jiraan baa laga yaaba. Taas waa qodob. Xafiisyada dowladda ee magaalada ku yaala way yaryihiin xafiis dowladood oo aanaan biyo siin magaalada gudaheeda. Laba siyood maanan ku siinaa. Iminka airportka dee biyo ma gaadhaan, laakiin dee biyaha wakaaladu qaata airportka, dee booyad baa u dhaamisay airportku iska leeyahay, soo maad garan? Marka Geed Deeble kasoo maybe Shiinaha kasoo qaata 10 kilomitr magaalada dusheeda. Ha Taasi waa qodob. Marka xafiisyada dowladdu badankooda biyo ka helaan. Dadka ugu lacag bixinta wanaagsanna waxaa ka mid ah ciidamada qaranka ee kala duwan, oon runtii u mahadnaqayo. Hay-adahay ku jirto wasaaradda diinta iyo awqaafta, madaxtooyada, runtii waa la qabsadeen oo imika waa wakaaladuna runtii de way ku daba joogtaa. Taasina waa qodob. Midna ku darsada xisaabto, biyaha Hargeysa soo saarkoodu waa ka culays badan yahay biyoga kale dalka. Why? Because Geed Deeble waa 30 kilo, waa dhowr iyo 20 kilomitir, laakiin 300 mitir ka badan baa biyaha kor loo soo qaada, oo buur dee baa la saaray 300 mitir oo biyaha kor loo qaadayo. Dee waa injineerku waa qiyaasi karaa, waa qiyaasi karaa pumping capacity-ga, energy-ga ku baxaysa. Lacag badan baa ku baxaysa runtii. Taasina waa qodob. Lacagta mashruuca biyaha Hargeysa.
Lacagta ma ka qaadan xafiisyada dowladda?
Xafiisyada dowladda badankooda waa iska bixiyaan. Meel meel aan ay ku habsaantaa waa jirtaa, laakiin runtii xafiisyada dowladda waan u mahadnaqayaa badidooda. Wax tabasho oo badan oo ka jirtaa ma jirto. Xildhibaan, lacagta mashruuca biyaha Hargeysa, Axmed ma isku gegeysa lacagta mashruuca biyaha Hargeysa? Saan sheegay, marka dibadda laga joogo waa mashruucii biyaha, waa hal mashruuc.
Asaan lagu sheegnay.
Eeg, marka laga hadlayo lacagta mashruuca biyaha Hargeysa waa hal mashruuc, laakiin gudihiisa marka lasoo galo waa mashaariic kala duwan oo maxaana kala waqtiya kala lahaa, dhinacyo kala duwan oo horumarinta naga taageera kala taaganay, sida Midowga Yurub, Sanduuqa Horumarinta Somaliland, aad u kala duwan runtii, waqtiyo kala duwana lahaa, cidyo kala duwana.
General biyi keenaan bay wax lagu soo support garaynaya. General baan nagu rabnaa.
30. Marka waxaan filanaa mashruucaasi waxa weeyaan lacag udhaxaysa, waayo iminka waxyaabaha qaar baan dee ilaa hadda fulin oo lacagtoodii maqan tahay. Wuxuu ku kacayaa ilaa 50 ilaa dhowr iyo 60 milyan buu noqonayaa exactly. Waxay noqonaysaa inaan ka daba tagno, isku wada geegeyno, ilaa dhowr iyo 60 milyan. Waa qodob.